Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa iska haybad Ilaahay bixiyo, wax lacag lagu helo ma aha, waa xagga sare weeye. Aad iyo aad, wallaahi lacagi ma jarto, wax kale ma jaraan. Ilaahayoo dadkiisa ku jeclaysiiya. Xusbi ma aha oo dowlad ma aha oo lacag ma aha, waa qofnimada iyo qalbigaaga oo wanaagsanaada. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa milyan jeer. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkayga sidaa ii jecel. Intaa ka bacdi, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Thank you Saalax, waa odagii. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha xusbiga talada haya Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan wasiirada faraha badan ee ka soo qayb galay, odayaasha, guddoomiyaha talada la wareegaya isna Mudane Cabdo, guddoomiyihii hore ee guddiga qandaraasyada Mudane Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka iminka Cawke iyo agaasimaha guud ee iminka ee cusub ee qandaraasyada qaranka, dhammaan agaasimihii guuda hore, dhammaantiin agaasimayaasha, komishineeradii hore annaga nala shaqaynayey iyo komishineeradan iminkaba, waxaan aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Guddoomiyaha baanka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka socda, cuqaasha, salaadiinta, hablaha qaaliga ah. Intaa waxaa ii dheer salaanta oo aanan ilaabaynoo meesha fadhiya. Anigu guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyadoo qura maan ahayn, dee muddo dheer baan ahaa odayga meeyir ku-xigeenka magaalada, marka qaarna in badanna kusimo maayir baa ahaa. Sidaa markay tahay, waxaa kaloo halkan inala jooga iskaashatooyin waaweyn oo caasimadda Hargeysa ka kooban. Waxaa inala jooga iskaashatadii weyneyd ee Nafaqo ee hilibka, aad baan u salaamayaa. Waxaa jooga iskaashatadii khudradleyda, waxaa jooga iskaashatadii basaska waaweyn oo dhowr iyo 20,000 oo caasimadda, waxaa jooga iskaashatooyinkii dhoweeyaha, waxaa jooga iskaashatooyin fara badan, iskaashatooyinkii gaadiidka waaweyn iyo cagafyada, waxaa jooga iskaashatooyinkii bacadlayaasha, waxaa jooga maamulkii oo Cabdiqaadir joogo suuqa weyne Waaheen guddidoodii, iyo Rashiid oo ka jooga suuqa weyn ee Gobonimo isaguna idaacadda. Dhammaantiin waxaa jooga maamulkii iyo iskaashatooyinkii booyadaha waaweyn. Haddaan iskaashatooyinka 16-kaa aan qaar ka tegay ha raalli ahaadaan. Waxaa kaloo halkan jooga iyaguna guddiyadii nabadgelyada ee caasimadda gobolka Maroodijeex oo gobolka oo dhana iyo guddigii nabadgelyada ee iyaguna sagaalka degmee caasimadda Hargeysa. Waxaan ka cudur daaranayaa dad yowga faraha badan iyo guddiyada badan iyo iskaashatooyinka badan iyo saaxiibbada badan iyo ehelka badan iyo abtiga badan iyo habar jecloo dadka u wacanna waa ka qabaa, markaa howlba qaadi kari maayo. Intaa waxaa ii raaca, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wareejinayo guddoomiye ku-xigeenkii qandaraasyada qaranka. Runtii waana xilli xun, anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Muddadii aanu joognay waxaanu qabannay halkan waa laga wada yeedhiyey, wax fara badan baanu qabanno. Muddo 3 sanne ku dhow baan joogay qandaraasyada qaranka. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa inaan intaa wax dhibi ka dhicin, inaannu qandaraas aanu samaynay aan laga dacwoonin, in si fiican oo bilaa eexa aanu shaqadaa ku wadnay qaranka. Waxaan leeyahay cid kastoo nala shaqaysay, aniga iyo komishineerada iyo guddoomiyaha si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii aan wada shaqaynaynay bilaa khilaafka, agaasimahan iyo agaasimihii kale ka horreeyeyba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ii magacaabay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa baarlamankii Jamhuuriyadda Somaliland ee aqlabiyadda igu codeeyey ee aan qofnay diidin, taariikhdana aan galay 34-kaa sanno jirtay ku-xigeenkii koowaade ka hadlaba Somaliland intay jirtaba baarlamanka keligii baa ka hadlay.
Inta dambena waa loo fadhiyaa. Fursaddaa waxay siiyey baarlamanka sharafta leh, aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoonu soo wada shaqaynay. Waxa kaloon u mahadnaqayaa madaxweyne Cabdiraxmaan. Maalin dhaweydan madaxweynaha horta maalmahanba waa nin iska laa furan baanoo kaftan badan, dad badanina ku xidhan yihi. Nin baa ila kaftamay oo madaxweyne Kaarsha halkaa fadhiya iyo Barkhad Batuun, niman xulxulus baa halkaa fadhiya. Madaxweyne Kaarshaa igu yidhi, war bal warran maalin dhaweydoonu madaxweynaha qaranka isku keliyownay oo aan sii fogayn boo intan dee shaqadana laga qaadaya. Waar waxa ku yidhi ninku madaxweynihii sagaalka shanna aad ii sheegaysee wanaagsanaa wuu yahay baan idhi. Cabdiraxmaan wallaahi waa ninkii wanaagsanaayaa sagaalka sanna ii sheegaysay. Waxaan leeyahay anigu dadka hadalka barbar istaaga ma ihi, baryahanna mucaarid maan ahayn, iminkana mucaarid noqon maayo. Ma la ismaqlayaa? Iskaashatooyinkaygii faraha badnaa may maqlayaan? Dadkaygii oo dhammi may maqlayaan? Waar mucaarid noqon mayno, waar dalka waa dhisaynaa, waar madaxweynaha waa barbar istaagaynaa, waar xukuumadda waynu dhisaynaa. Waa sidaa madaxweyne Kaarsha sheegay. Waxaan leenahay Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay isu tanaasul, isu dulqaadad. Kolba ninkii maalintaa jooga oo la dhiso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo la barbar istaago, wallaahi haddii lagu alla qabto adigana berri way kuu taallaa. Waxaad qayrkaa ku samaysa adna waa lagugu samaynayaa. Waxaan kaga baxayaa qarankeenna maanta cadow badan buu leeyahay. Somaliland waxa nimco taallo waa ogtiin, waxa waddooyin la dhisay baa ogtiin, waxa la qabtay baa ogtiin. Ilaa madaxweynihii dalkan xoreeye Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweynihii ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii ku xigay Ilaahay ha u naxariistee Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii ku xigay Ilaahay cimriga isagana ha u raajee Muuse Biixi, iyo madaxweynaha talada iminka hayaa Cabdiraxmaan. Waar ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Madaxweynayaal badan oo kalena way ku xigi doonaan. Waddanka barwaaqo badan baa ku soo socota. Xafiiskaa qandaraasyadaa ka badanoo sida aan u maamulayna cadaaladda aan looga baqanayn. Cabdo Aayar ku-xigeenkiisa iyo agaasimihiisoo isna nin wacana. Waxaan leeyahay Cabdo, lagaaga biqi maayo, adiga iyo tiimka kula ciyaarayaba waa tiim wanaagsan. Waxaan leeyahay qarankeenna aan ka wada shaqa.
Weeyeen horta marka hore waa sagootin tiimkii hore ee Cabdilcasiis odayga u ahaa, waynu sii sagootiyeynaa. Caynab iyo Guuleed iyo Cabdilcasiisba waa sagootiyeynaa. Hawl wanaagsanna waa qabateen, ilaa idankiina meeshaa meel ka wanaagsan oo kale ayaa tegi doogtaan. Tiimkan cusub oo raggaygii ah, Cabdo Aayir, Cawke iyo Boodhle, oonu kifaax dheer soo wada gallay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay xilka idiin fududeeyo. Hay-addani waa hay-adaha ugu culus dalka, laakiinse waxaad mooddaa xaggeenna in aynaan qiimahaa siinin. Procurementku waa hay-adaha ugu waaweyn ee adduunka laga dalalku ka dhismaan. Waa hawl culus. Rag adagoo la soo tijaabiyey baa loo dhiibay oo howlo badan soo qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo. Salaantana dee waxaan salaamayaa akhyaarta meesha fadhida, guddoomiyaha xisbiga, xildhibaanada, golaha wasiirada, salaadiinta, madax dhaqameedka, xildhibaanadii hore Cali Barre ka mid yahay, Baar Siciid, intaana iyaga gaar baan u tilmaamaya oo raggay dadkayga hore ah. Ilaahay idinkii waxaan idinka rajeynaya xilkaa idinku asturo. Hoolkani taariikh buu leeyahay. Waa hoolkii 97kii shirku ka dhacay. Halkaa xafiiska idiinayna waa halkanu dastuurka ku diyaarinay, iyadoo gebagaba ah oo iska galabgalaba, maantana halkay taagan tahay. Markaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu hawshaa idinku guuleeyo. Xilkaa waa ka soo baxaysaan. Rag la soo tijaabiyey oo xisbigana lagu soo tijaabiyey, howlo badan oo ka horena lagu soo tijaabiyey ayaa tihiin. Waan idin ducaynayaa. Wasalaamu calaykum.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, golaha wasiirada, guddoomiyaha cusub ee hay-adda qandaraasyada qaranka, guddoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore, agaasimihii guud ee hore, guddoomiyaha ku-xigeenka cusub, agaasimaha guud ee cusub ee Boodhle saaxiibkay halkan wakhtiga o dhan maanta aan gelinay, Aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii hay-addani waa hay-ad qarannimada muhiim muhiim gaara wa xeerka ay ku aasaasan tahay maanta ee xeer 2018-kii aanu ansixinayna. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii awoodda badan saaray in xeerkaasi meel maro. Marka qaran kasta oo tis qaaday dib aad u raacdo, hay-addani waa hay-adaha meel mariyay kow ka tahay. Labada erey ee transparency iyo barwaaqadu waa faqriga waa laga baxaya, musuqa iyo faqriguna way isdhalaan. Marka haddii hay-addani shaqayso, kow, muwaadiniintu kalsooni bay helayaan in loo siman yahay khayraadka dalka, equal access, si siman loogu tartamayo. Nabadgelyada qayb bay ka tahay oo markay cadaaladii timaado nabadgelyaduna way xasishaa. Barwaaqadana waa halkay ka unkamayso oo adduunyadu wax kale kumay marin horumarkee, wuxuunbaa la farsamaystay wixii Ilaahay siiyey. Haddii farsamo xumo ku dhacdana, si kastoo barwaaqo loogu jiro faqri lagama baxayo. Waxaad maanta ka waraysaan dalal badan oo Afrikaana shidaal helay, barwaaqo laga filayay inay galaan, faqri dib u sii galay. Wax kale maaha, kelmaddan unbaa xaaraan ka noqotay, transparency, daahfurnaantaa meesha ka baxday. Markaa daahfurnaantu hadday meesha ka baxdo, faqriga waa la ishaynayaa. Daahfurnaantu hadday shaqaysana, barwaaqaa la isqabanaya. Marka waxaan ka rajaynayaa hogaamiyaha cusub ee hay-adda loo magacaabay iyo tiimkiisa inay kaga shaqaysiiyaan xeerkii aanu samaynay iyo hay-adda principleska, mabaadi'da hay-addani ku dhisan tahay. Runtii waxaanan rajaynaynaa qaran ahaan waxa Ilaahayna siiyey ee kooban inaynu farsamayno, waxa inaga maqan aynu baadi goobno, halkaynu gaadhayno ayaynu markaa halkaynu doonaynay markaa gaadhaynaa. Tusaale kooban, Singapore baa inoo ah. Khayraad ma leh oo beero ma leh oo xoolo ma leh oo waxa aynu leenahay shidaalina buuxa ma leh, haddana dalalka maanta xagga hore dunida kaga jira ayay ku jirtaa. Hay-addani hay-adaha laga shaqaysiiyey ee dalkaa wax ka dhigay bay kow ka tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa hay-adda xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabadna waxaa ka go'an, sidii madaxweynuhuna maalintii dhaweyd ku dhawaaqay, in aan wax dulqaada loo lahayn inuu dalkan musuq ka dhaco. Hay-addanina meelaha dalkan laga cidhib tirayo musuqay kow ka tahay. Waxaan rajaynayaa inay shaqayso, in lagu shaqeeyo sharciga aanuu samaynay, in mabaadi'da guud ee qaranka ay ku shaqayso, in hoggaaminta iyo ballantii xisbiga ay ku shaqayso. Waanad mahadsantihiin.